Ujeedada kormeerkan ayaa waxay ahayd u kuurgelidda xaaladda beeraleyda gobolka. Safarkan ayaa waxaa agaasimaha guud ku wehelinayay agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo agaasimaha qorsheynta. Ugu horreyn waxaa agaasimaha guud iyo wafdidiisu ay warbixin ka dhageysteen shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta gobolka.
Mudane agaasimo guud, shaqaaluhu waxa weeyaan 43 shaqaale ah ayaan ugu yimi anigu xafiiska. Waxaa kusoo biiray saddex shaqo qaran ah oo mid yahay degmada Badhan, lamana yihiin xarunta degmada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa nagu shaqaale bedel nagu soo biiray hal inan oo nagaga soo wareegay wasaaradda caafimaadka, oo isna sidoo kale sanadkan halkan ku mushahar qaadan doona. Waxaa kaloo xagga marka la eego shaqaalaha kumeel gaadhka ah, waxaa noo joogta inan shaqaalaha kumeel gaadhka weliba aan ugu imi weeyaan. Intaas waa intaa. Total good waxa weeyaan 47 bay isku noqonayaan maca aniga oo dee sanadka kusoo wareegaya. Intaas waa warbixinta guud ee shaqaalaha. Darajooyinkooduna way kala duwan yihiinoo waa A iyo B iyo C iyo ayay isugu jiraan oo sidii gradeka caadiga ahaa. Dhismaha wasaaraddu wuxuu ka kooban yahay, mudane agaasimo guud, shan maqsin oo saddex tahay dhismihii hore ee dowladdii hore ee waxa weeyaan la isku oran jiray Soomaaliya, iyo laba xafiis oo kan aynu joogno uu ka mid yahay oo SDF ay dhistay ama dowladdii Kulmiye ee kala dambeysay. Sidoo kale gaadiidka waxaa noo jooga xaajiyad fadhiida oo iminkana halkan taalla aad indhihiina ku arki doontaan. Wax gaadiid oo soconaya ma lihin.
Waxaan ahay isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Badhan. Wasaaradda runtii degmada kuma laha xafiis, sidoo kale kuma laha wax shaqaale ah. Aniga unbaa ku magacaaban. Runtii aniga markaa tamartayda waxqabadkaygu, maadaama aan shaqaala jirin, waxaan u shaqeeyaa as extension agent oo ah fidyo beereed.
Waxaan nahay dad dee jaamacadaha ka soo baxay, fresh ah, aan shaqayn. Waxaan rabnaa tababaro inaan helo. Qofku markuu uu arday yahay, wixii aad theory kusoo qaadato, practicalkii waxaa la rabaa in dee wasaaraddu naga saacido.
Agaasimayaasha waaxyaha wax soo saarka iyo qorsheynta ayaa iyaguna halkaasi kula hadlay shaqaalaha wasaaradda ee degmada Ceerigaabo.
Runtii anigu halkan waxaan imi iyadoo toddoba qof oo shaqaalahay joogaan halkan. Maantana maxaa la leeyahay? 50 qof oo shaqaalaha Axmed maantana noo tirinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii waxa weeyaan waa wax ilaa aad iyo aad Ilahay loogu mahadnaqaa.
Siduu istuu sheegay, waxaa diyaaray marka sii sheegay 10 iskaashto. Waan dhiirigelinaa anagu iskaashatooyinka, waayo iskaashatooyinku waa furaha wax soo saarka. Markay ummaddu ururto ayaa wax soo saarkuna kordhaa. Isdu iskaashatooyinkaas sida ugu dhaqsaha badan soo gudbi. Weliba waxaan rajeynayaa inuu samaysto dalada guud ee iskaashatooyinka gobolka Sanaag. Iskaashatooyinkuna markaa ha noqdaa iskaashatooyin ku firaqsan gobolka oo dhan. Marka waxaa lainooga baahan yahay maanta, maadaama nahay wasaaradda horumarinta beeraha, bal inaynu ka fikirno inaan dadkeenna iyo dalkeenna usoo saarno cunto ku filan oo haddii maanta istaago waxaa dibadda inoo keenayaa ay dadkeena ku badbaadi karaan.
Waxaa nasiib u yeelateen kolley, muxuu ahaa, waftigani la socda ee agaasimaha guud hogaaminayo. Waxa weeyaan waa raggii fiilka bixi jiray ee shaqaalaha soo noqdaee dhirta hoosteeda kusoo shaqeeyey. Agaasimaha guud ayaa dhaweyd waxaa lahay, agaasima, daadad mar walba meel baxayso miyiga, xafiiskaaga aanu gaadhay kugu raro oo kolba dee geed beerada dhexdeed iska deg ya. Kolka insha Allah taasaa nasiib u leediinoo agaasimaha guud halkii looga baahdo in ama aqoon ta uu leeyahay inuu idinku contribute gareeyo ama looga baahdo in shaqa aynu ka qabano, wuu idinla joogi karaa, waanu idinla wadaagi karaa, waa nin beeri idinla fahmaya.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo horumarinta reer miyiga ayaa hadallo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin jeediyey shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag.
Sida aad sheegteen, halka aad ka soo dhaqaaqdeen iyo halkaad maraysaan waxay tusaale u tahay dee inaynu isbeddel samaynayno oo aynu marba hor u soconno. Marka insha Allah kolba intaynu itaalkeenu yahayna waynu soconaynaa, dowladduna way dadaalaysaa.
Siyaasadda guud ee madaxweynaha jamhuuriyadduna waxa weeye, wuxuu ballan qaaday in mudnaanta koowaad la siiyo wasaaradda beeraha. Taasina waxay inoo tahay fursad kale, fursad kale bay inoo tahay, oo hadday tahay xagga dhaqaalaha, maxaan ku rahdaa, howlgelinta shaqaalaha, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, waxqabadka dadka. Laakiin inaga mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda qof kastoo inaga mid ihi waa inuu u diyaar garoobo. Waxyaalahaan idinku nimidna waxaa ka mid ah inaan idin dhiirigelino. Wax idinma wadno oo waxaanaan idin siinana idma odhan. Waxaan ballan qaadaynaana waa kooban yahay, laakiin waxaan idin la garab joognaa inaan niyadda idin dhisno oon idin dhiirigelino. Waynu gaari doonaa wax fiican oo inagu filan, waynu gaari doonaa waxaynu, maxaan ku dhahdaa, wax ku qaban doono. Laakiin waxaynu u baahannahay inaan niyadana wanaajino, ummadeenna waa dadkeeniya u adeegno.
Cali Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.